Maantana waxa weeye Farmaajo iyo ciyaalku kusoo urursaday dibadda ka keenay ee Muqdisho kusoo urursaday. Fikraddii Maxamed Siyaad Barre ayuu wadaa, cadaawaddii buu wadaa. Maanta isu dayaaradaan haysani, su diyaaraysan way inagu buumi lahayd. Marka horta markaa waa tabtii adeerkii buu socdaa oo Muqdisho ku wadaa, inagu inala jecel yahay. Marka horta in la fadhiisto oo garanaya qiimaha ay Soomaaliya leedahay, taariikhdeedii, inuu dal ahaa dal ku darsamay oo union sameeyey, unionkan uu baaba'ay oo waxa laga sheekeynaya oo naxna uu ku sheekeynayo, waxa la yidhi waa reer yaroo Isaaq oo reer yaroo Isaaq oo cadhaysan oo haloo dee aan doonayna inaan xaal siino, waxaas ku hadlaa baa la yidhi. Marka kaasoo kale wax la fadhiisto maaha. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala in annaga inoo dan tahay, maadaama yidhi Soomaaliya wada hadasho 2012-kii waa ka wada hadleen cilaaqaadkooda mustaqbalka wuxuu noqon doono. Annaga jecelayn helno dowlad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo taariikhda garanaysa oo dadkeeda hagaajisa oo ka saarta magaranaysaa dowladaha Gaalkacyo galbeed, waqooyiga Gaalkacyo koonfureed, Gaalkacyo isku furta oo midaysan, oo in markaa wada hadallo oo ku wada sidaan si wada nabadgelya ku kala tegi lahayn, say ku kala tegeen Eritrea iyo magaranaysaa Ethiopia, say ku kala tegeen Masar iyo Suuriya, say ku tegeen magaranaysaa Gambia iyo Senegal. Dowlado badan waxaa jira midnimo ku hogoobay.
Xukuumadda Somaliland way ka hadashay, Doctor Idnays waxay ka hadashay wadahadaladii iyo inkastoo shuruud ku xidhay. Arrintaa ma la aaminsantihin?
Adnay qof mowqifka Soomaaliya waxa weeye inaan position paper leenahay in gogosha lagu dhigo meel dad dhexdhexaadiya oo magaranaysaa noqda guarantee facilitators, ma inay noqda mediators, wadamada geeska ku jira aan kasoo qeyb gelin, Jabuuti iyo magaranaysaa Ethiopia iyo Eritrea iyo foreign countries aan kasoo qeyb gelin, magaranaysaa haddii la leeyahay dee Soomaaliya iyo Soomaaliya iyagoo equal entities ah, laba wadan maasuu Farmaajo leeyahay waa reer yaroo Isaaq la ilaa aan ahayn, inuu qaran laba qaran oo isku darsamay, heshiiska ka xumaaday, haddana kala tegey. Wax alle wax leverage nagu leeyahna ma jirto. Waxa weeye un dee dowladun baa inoo yiri uun wada hadla, wada hadla, wada hadalka. Haddii dee ay kala bixi weynaa, adduunka inuu si toos u weydiisan doona ixtiraafka. Marka qarna maalmihooda waa numbered, waa sanad baa harsan, soona noqon maayo billahi kariim. De markaa waxaan ka shaqeynaa waa dowlad wanaagsan. Waxaan Jaamac Geli isku sheegaynaa iyo Axmed Jaamac waxaan isku sheegaynaa, waxaan isku haysanaa Sool iyo Sanaag. Dal baan laba dal baa hayne. Muxuu ii sheegayaa, muxuu ahaa marka, muxuu ahaa ninkii Cabdixakiim Gulwade, muxuu ii sheegi karaa? Ninkii booliiska haystay, waa ninkii gowlayaasha haystay, qaybta ka ahaa magaranaysaa magac la xasuuqiya Somaliland, waa kii dibadda ku jira, muxuu ii sheegi karaa? Maya, waa haraagii Maxamed Siyaad Barre waaye, la fadhiisan mayno. Laakiin waa dee fiicanta inaan bareeraheena geysano meesha Soomaaliya isku timaado. Wixiina waa caddaan, kiiskana waa very strong, ma ogtahay? Marka dowladduna ka qayb gashay oo dee shan Soomaaliyeed inoo calan keenaysaana, dee ay inaguna isla fadhiisano oo dee laba dowlad Soomaali, shan Soomaaliya, kuwii NFD baa socday, kuwii waxaa socday Kililka Shanaad, Jabuuti yareed baa jirtay, Soomaaliya jirtay, in inaguna aynu kiiska qaadno bareerna keen. Waana fiican nimanka si waan kula tagay, waxaan ku intaan aynu tegin intiina tagtay wada tashada.